Control ilaa inta afar checkpoint-yaa taal, meel kasto wada checkpoint waay. Ma shidaalaa soo raqiisay? Shidaal maa soo raqiisay? Dadkaas nama matalaan. Go'aanka shaga annaga aa qaadana siduu u taagan yahay. Hadduu ninkii ganacsatada ahay oo bajaajka soo dejinayay inuu yidhaaho afhayeenka bajaajleeya ahay, dawladdana u sacabtunto, waa arrin yaab leh. Daara nama matelo, shaqa naguma lahan, mooto ma wado. Warqaddiisa xilka qaadista anaa saxaafadda u qaybinayo. Annagoo shalay ka bannaan baxnay shidaal iyo jidkii aan xaqa u lahayn canshuurta noogala qaadaya in loo diido oo la yidhaho jidkaan xaq uma liidiin, canshuuraa dhiibateen, ma maraysiin, jidkaas bacaadka maro. Iyo annaga dilka nagu lahaayey iyo bajaajka sharci darrada dalka ku soo degaysa, annagoo ka cabanayna shalay in la yidhaaho mucaaradaa soo dirsaday oo annaga si kale siyaasad noo dhigay ayuu shirkaana daaran yahay. Sidaas daraaddeed maamulka dawliga shalay waxaa ka bannaan baxayna waxuu ahay shidaalka oo ganacsatada waxay rabaan ay ka yeeleen, wax allaala waxay rabaan magacay ula baxeen. Shidaalkii oo Aljeeriya ka yimaado ayay waxay dhaheen sixir barar waa Hurmusaa xiran, shidaalkii qaaliyuu noqday. Cabashadaana ilaa hadda cid wax ka qabata ma lahan. Dawladda waxay noogu jawaabtay dad bajaajleyd matelin, shaqo ku lahayn, inay $5 soo siida laamiga ay soo istaagaan, ay dhahaan bajaajleyda ay ka hadal siiyaan, ay dhahaan ba shidaalku waa soo raqiisay. Ma shidaalaa soo raqiisay? Shidaal maa soo raqiisay? Dadkaas nama matalaan. Go'aanka shaga annaga aa qaadana siduu u taagan yahay. Annaga sicirka sidii u qaadnaa, waxaa isbeddela ma lahan. Annaga bajaajley, annaga waxaa dadka shaca ku kordhina ma lahan, waa la og yahay. Bajaajley haddii sicirka wax ku kordhisay, dawladda hana qabato. Meelaan marna ma haysano. Laamiga xaqaa u lahaynay oo lacagtaa ka dhiibanaynay waa naloo diiday. Ex Control ilaa inta afar checkpoint-yaa taal, meel kasto wada checkpoint waay. Ma annaga maxaa nahay? Dalkayna kiri nogola dhigay, kiraa nogola dhigay. Saas aaminsan aniga, sababtoo ah dalkayna kiraa nogola dhigay. Maxaa dhallinyartan cabashadooda loo diidan yahay? Maxaa caadaqaato loogu soo diraa dadka? Ninka la yidhaha Sandheere nama matelo, shaqa naguma lahan, mooto ma wado. Warqaddiisa xilka qaadista anaa saxaafadda u qaybinayo. Hadda ka hore ku fashilmay bajaajley inuu hoggaamiyo. Bajaajley guddigay leedahay waa og yihiin. Maamulka dawliga waxaa ka codsanaa, bajaajley cabashadooda weli waa taagan tahay. Waddaa furteenaa tiraa, waddadii Madiina aa furteen wadda bacaada waay, ma ahan waddo. Waddadii laamiga cashuurta aa ka dhiibanayne weli way xidhan tahay, tabtii ay u xidhan tahay, wax furma male. Wadda bacaadaa la furay. Maamulka dawliga saasaa ogaado. War dadka ogaado, dadka markay laamiga soo istaagaan ha ku baraarugunaha. Horaa idinku sheegnay, cabashadaayna weli hala tixgeliyo. Mas-uuliyiinaan leenahay, madaxaan leenahay, dadka kaleeto nama matala. Odayga Gargaduudka ah oo gobolka Banaadir oo mar walba afhayeenka sheegto annaga nama matalo. Waa nin ganacsato ah oo bajaajka soo degsado. Hadduu ninkii ganacsatada ahay oo bajaajka soo dejinayay inuu yidhaaho afhayeenka bajaajleeya ahay, dawladdana u sacabtunto, waa arrin yaab leh. Annagana dhib ma lahan haddii sheekada ay saas noqoto. Annagana bajaajleya haddaan nahay waa tashanaynaa, go'aanaa qaadanaynaa. Go'aankaasne go'aan waxuu noqon doonaa dadka Soomaaliyeed ay nagu taageeraan. Dhallinyaraan nahay, ururaa samaysan doonaa, guruubaa samaysan doonaa aan ku midaysannahay. Guruubkaasna waxuu ka shaqayn doonaa dhallinyartaa dantooda wixii ka shaqaynayo. Sababtoo haddaa tahayna laga shaqayn waaye oo acabannay, haddaa laamiga soo istaagnayna la yidhaha mucaaradaa tihiin. War aniga mucaarad anoo la fadhiy nin arka migu jiraa? Ma jiraa? Weligaa bajaajle oo hadli jiray, xaqoodaa raadin jiray, guddigoodaan ahay. Anoo saas ah waxaan diiday ganacsato laaluushkay wadaanaa diiday. Waxaan u diiday, ma raba aniga in jirkayga jajarmo, ma rabo. Waxaan rabaa wax xalaala inaan shaqaysto. Waxaan rabaa inaan ku noolaado wax xalaal ah. Dhalliinta oo maanta shaqaysato oo mootada kirada wadato inay noolaadaanaan jeclahay, inay dalkooda ka bixinaan jeclahay. Waxaa ka codsanaa dadka maqaarsaarka ah maamulka dawliga inay naga daayaan. Hadday naga daayi waayaan, annaga bannaanbaxa ugu jawaabaynaa, wax kale ugu jawaabi. War migu taageersantiin? Wasalaamu calaykum.